Ayaa 1000 qof oo baadil ku taagan ka awood badan. Taana waktigaa haddii la yidhaaho markhaatigeeda furi doona. Raaca labaad baan kusoo laabanaya oo ku salaamaya Mawlidow.
Waay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Dooda waa qayqaybsan doonaa, rag badanna waa joogaana culus. Topiga falanqayntiisaan ku jirnaa caawa iyo saa horta abwaanku sheegay waa runtiisa. Dagaalku markan buurti waa kasoo degayaa, laakiin buurtan aan ka hadlayay waa buur iyada lafteeda magaalada Hargeysa oo dee muhiim oo madaarkii u dhow. Muuse kolley marka madaxtooyada dee toos loogu tegayaa, madaxtooyadana deegaan ahaan inta inoo jirto waa garanaysaan iyo meelaha laga soo galo dhammaantii waa garanaysaan. Taas waa arrimaha dee for security purpose bay noqonayaan. Bal waxaan siinayaa nimanka kale iyaguna ku jira barnaamijka, dadka kale meeshan ka caytamayna waxaan leenahay meesha hablaha caayana waxaan leenahay joojiya cayda. Way, bal waxaan
Qararaa qaadanaya.
Mawlido, in yar baan kugu daray inaad ira dhegeyso. Inaad abwaan farsamo wax weeyaan.
Waad hadashee dee u yara kaadi Walaal.
Information badan buu hayaa. Information badan buu hayaa. Informationka hanaga dhargiye, noo yardaa. Dadka kale naxli ma lahee.
Me wuu kusoo noqonaya, dhib male, okay.
Meesha Abwaan farsamo cadamaa buu joogo isaga the main speech ka dhig walaal inaad ero, please.
Ma dhib male, dhib male. Waaye waa bal waxaan siinaynaa Olol waa jooga. Olol ma joogtaa? Olol me waan kugu soo noqon doonaa adiga.
ها sultan waa joogaa, sultan waa joogaa.
Waaye, bal waaye, horta topigu aan ka hadlaynaa waa falanqayn ku saabsan hadalladii habeenkii dhawood Muuse ka soo baxay markuu ganacsatada u yeedhay. Arrinkaas maadaama annagu aan dee go'aan iminka aanu ka qaadanayno oo caawa laga hadlayo sidii dee hawsha loo geli lahaa oo already hawshiina waa lagu jiraaba. Macnaha markaan aan hadlayo hawsha waa lagu jiraa, way socotaa, laakiin Garxajiska aan waxba ogeyn ama kuwa kale iyagu arrimo kale aaminsan, sin horeba u sheegnay, doorasho iyo arrimo kale iyo qaar noocaasaa jira. Kuwa laftooda fariimaha meesha loo marinaya dee iyagaa lala hadlaya. Topic barnaamijkuna iyagu ku socdaa, inta badan iyagu ku socdaa oo meeshan lagala hadlaya. Hadhow de keli badanna meelo badan bay gaaraya, waa la duubaya. Marka waxa weeye, bal waxaan siinayaa Cadaawi riixaan siinaya ii kaadi ninka Mooris ku qoranto. Cadaawi, soo dhow.
Horta dhammaantiin salaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. War waad mahadsantay Mawlido in adeer. Horta Mawlido, topiga intii dambe aan ka soo gaadhay, laakiin horta siyaasaddu si uun bay u socotaa. Waayo dee anigu Muuse Biixina nin aqaana baan ahay, waxa ku hareereysana cid garanaysa baan, cid garanaya baan ahay. Warkaan iyo waxa weeye horta dadkana niyow Garxajiskuna wuu noocyo badan yahay oo wuu fara badan yahay oo waxaan ku uri dee iskama warqabo. Waxa weeye nimanka dhaqankoodana qaar badan baan garanayn, laakiin waxaasi goordhow adigu way isu wada iman doonaan oo way kusoo wada dhici doonaan tallaabada saxda ah. Ninkan Kan Ciraama xisbiga Wadan isagu wax walba waa fahansan yahay, laakiin isaga laftiisa culays baa la saarayaa oo waxaa hoos socda reerkii yaraa foorke ama Xirsi baa ku hoos lamaano kolba ajandaa yara duwayo dib u sii dhigaya.
Wax bilaabmaan sax.
Dib u dhigan faraha badan wax kale ha u qaadanina, waxa weeye un intaa Xirsi iyo gruubka adigu reerkiisa adigu hoos walba maxay doorashaad helaysaa iyo beenta ugu sheekayna kolba dib u jiidaya, xaggana uu ka fadhiyo dee odaygii Saleebaan Gaal. Horta intaasunba horta Garxajis dhib kaloo haystaa ma jiro, horta intaasaa ku hoos jirta.
Horta ma waxaan ku weydiin hal su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan kugu bilaabay. Waxaan ku weydiinayaa, adigu waktigan la joogo xisbiye miyaad rajo ka qabtaa? Oo ilan xisbiyadu siyaasadda iyagu dadka ku matalaan oo waa siyaasiyiin.
Waar anigu markuu Muuse Biixi dalka qabsaday waxaan ogaa horta Muuse Biixi nin maxay ahayday horta laga furfuri karo oo dee waa la garanaya, waxaan calaamacs bay ahaayeen weligoodna dee rag waaweyn iyo odayaalunbaa meesha ka ilaalin jira. Waa la ogaa in Somaliland gebagabadeeda ay noqonaysa haddii raggaasi meesha yimaadaan, cid walbana way taqaanay. Muuse Biixina waa ogyahay oo inaan Somaliland ka dambayna waa ugu talagalay, reerkiisuna waa ku raacsan yahay, waa ku ogol yahay. Ma garanaysaa? Taasi doorashaad sheegtee weligay waan aaminsanaa inaan cidi ka furfurayn, ma garanaysa? Marka ninkan nin yaqaanuunbaa ka furfuri karaa, nin fartuu qoruunbaa ka furfuri karaa. Tanaasul badan iyo maxay ahayd kolba loo carab laalaadiye iyo waxa wuxuu isu sii arkaya kolba inuu hagaagsan yahay, maalintuu jilcana in laga dabciyo, markuu kor u soo kacana lagu kaco. Waxaasi waa inaga lafteena doqonnimo inoo tahay. Imanka wuxuu adigu waa kan uu soo xariifinaya, adigu awood bu istay baan u malaynayaa, laakiin horta anigu waxaan leeyahay uun
Way, adiga maxaa kuu muuqda ood caawa halkan rabtaa inaad ka sheegto arrimaha xisbiyada? Waxaan jecelahay in barnaamijku maadaama xisbiga aanu khuseyn oo arrimuhu waxa weye qaybna waa siyaasad weeyaan, qaybna waa military weeyaan. Marka qodobkan badan xoogga saarayna waxa weeye dagaal buu barnaamijkeenu u badanaya. Arrimaha xisbiyadu Xisbiyadu dee ma dagaalamaan, hubna ma haystaan.
Laakiin mawlidow Laakiin mawlidow in adeer horta dagaalka siyaasad baa in adeer hogaamiya. Siyaasad ama caaqil ha ku hogaamiya ama suldaan ha ku hogaamiya, horta waa inuu siyaasad wax waliba dabada ku hayaan. Wax siyaasi aanu hogaaminaynin in adeer guul saa u sii midha dhasho lagama gaadho. Oo siyaasigu waa wax muhiima, ajenda in la soo dhiso. Imaka waad aragtaa Sool, imaka waad aragtaa ama maxaa yeelay Laascaanood alaankaa siyaasi hogaamiye waxaad moodaa inay judhiba baryahan dan waan arkayo way isku yara murugsan yihiin.
Way mee dagaalka siyaasadda eeg, waa eeg dagaalka siyaasadda sidiisaa loo wadaa, sidiisaa loo wadaa.
Laakiin siyaasigu inaad ya
Macnaha waxaan ku leeyahay dagaalka siyaasiga sidiisaa loo wadaa, kaasuu mar walba wuu jiraa, waanu socdaa. Laakiin kan aan ka hadlayna caawa waa qaybtii militariga iyo hawshii gelitaankii, maadaama aanay imika
Militariga nin walba mawlidkaasi oma baahna abaabulba. Militariga nin walba waa military, oo annagaa tegayna oo adigaa tegaya oo nin kastaa waa tegaya.
way soo koob. Maxaad markaa ku talinaysaa adigu? Maxaad ku talinaysaa, aad soo jeedinaysaa?
Waxaan ku talinayaa war waxaan waxba meesha kuma jiraan. Hadda haddaa leedin Garxajisa haynagu sii xoogaysto oo waxaan ha awoodaysto goorona dee waxaan kuuri waqti haynagu qaata dambana. War niman yahow dee ninka iina waxba kolba maalinba ajando cusub la imanina. Ninkani nin doorasho qabanaya maaha, nin walba waa yaqaanaaye. Ama ninka imaka inagu kiciya gees goodir baa la kuleylkaa lagu gooyaa, ma garatay? Ama ninka imaka inagu kiciya dee ama ha iska haysta meesha inaga daayo oo aynu halkeena anugu labadaa wax ka dhexeeya dee garan maayo wixii kale ya.
Way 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 waa mahadsantay, waa mahadsantay. Horta qof walba ra'yigiisa waan eegaynaa. Horta shaqaa socota, hawl baa jirta imika, hawlu way socdaan. Ma rabno inaan wax badan halkan ka sheegno. Dadkaan runtii xogaha badan hayna waxaan u sheegaynaa inay ma garanaysaa ay dadka xogta hayaan runtii la soo xidhiidhaan. Arrimo badan baa socda, hawlo badan baa socda. Hawlahaa sidii horeba loo sheegay maaha hawlaha, qaybna waa la sheegi karaa, qaybna magaranaysa dadka lama wadaagi karo. Marka bal waxaan ku noqonayaa hal qodob buu ninkan sheegay. Waxa uu yidhi Muuse markuu aadka u jilco uu dhulka yaallo badanaa janis baynu yara siinaa oo xoogay waxaa la siiyaa ma garanaysaa recovery baa la siiyaa. Oo mar dambe ayuu soo kacaa. Markaa iminka xoogay malaha uu soo yaro kacay oo dagaaladii xaggan bariguna way yara yaraadeen. Niman badan oo iyaga laftooda xaggan inay kaga soo dhuftaan ahaydna arrintaa Olol baa dee ka hadli doona. Horta Olol baa siinaya qodobka. Ololow, hawlaha waa la kala leeyahay. Shaqada idinku aad leedihiin haddaa harti ahaan aad ma garanaysaa xisaabto, maxaa ka mid ah? Sii daa iyo hawshan bal isku soo duuduubo, qodobkaa ka hadal, halkaa ka hadal. Pointkaas kulle waa adigu ku dul imanaya.
Ha, ma Sultan, waa ku salaamay. Waxaan malaya dad badan baa sugaya insha Allah. Horta talooyin badan baa caawa ka hadashay, talooyina u soo jeedisay xataa reer Khaatumo oo adigu talooyin dhaxalgal ah oo muhiim ah.
Aad iyo aad. Waad ku socon kartaa qodobkii haa soo jeedinaysa. Aad iyo aad.
Ha, oo ahayd maaragtay xildhibaanadan iminka dee waa iyaga garaadadoodii hadlay, waa iyaga yiri nidaam taagan baan nahay oo keligaya Puntlandna kama mid yihiin. Marka arrinkaas waxaa jira dad iyagu danaysanaya oo waxay rabaan doorashadan Puntland in ay xildhibaano ay gataan ay helaan. Sida awgeed 17-kii ayay ma taqaannaa ama suuq madow ama waxyaalo ayay ma taqaannaa rabaan inay ku qorqoraan ama ay doorashada uga qayb galaan.
Sax.
Arrintaasna waxa weeye kolley haddii madaxweyne Deni xataa uu taa wato waa arrin qaldan, mana ah waa in qalad laga gelayo shacabka iyo reer Khaatumo.
Aad iyo aad.
Waxaana aaminsanahay kolley ismada Puntland ilaa berrito ilaa saada waxaa laga yaabaa inay soo saaraan iyaga naftoodu go'aan. Kolley qaarkood way hadleen sida gobolka Bari inay taageersan yihiin reer Khaatumo, inay aayahooda ka tashadeen, inay ma taqaannaa aanay ka mid ahayn in aan 17-kaasi doorashada ka qayb gelin. Marka go'aanka isaga naftiisa waa sugaynaa. Marka taas waxa weeye waa go'aan ay aad iyo aad ma taqaannaa ugu saxsanaayeen oo ah inay masiirkooda iyagu ka tashadaan oo aanay cidna uga fadhiisan. Tan kale oo aad u soo jeedisay oo ah waad aragt dadku markay dagaal galaan waxa dhaco chaos ama
Way awal intaada qodobka kala gelin. Ma odayaasha dhaqanka ee Puntland baa hadlaya berri saad sheegtay oo waxay ayidayaan in arrintii hore garaadadu ka hadleen ahayd Khaatuma inay Khaatumo tahay, maamulkaasuna gaar yahay.
ha ha ha
Arrintaasi ka hadlayaan miya?
Ha, dee inay ma taqaannaa taageersan yihiin oo garaadadu arrinta ay soo saareen aanayna 17-ka la soo xulin. Cid soo xulin waa jirtaa. Iminka waraaqaha suuqa loo wareejinaya, meesha lacag waalan baa socota, waa doorasho, waa la kala gadanaya oo la leeyahay garaadada qaarkood way hadleen, waxay leeyihiin anigu waxba ma saxiixin, dad baa saxiixday oo forgery sameeyey. Marka laakiin listada nafteeda ilaa teediga 30-ka bisha meelahaas ayaa la soo dhigaya. Laakiin waxaan u maleynayaa 49-ka in lagu geliyo way u badan tahay, 17-ka laga saarayo meesha. Laakiin dad badan baa ku doodaya 17. Saan kuu sheegay, 17-ku waa king makers bay ahaayeen. Xataa waxaan la yidhahdo tarahan ama hagbadda ah waxa ugu weyn u socotay 17-kaasaa ka mid ahaa.
Sax.
Oo 17-kaasa dhinac aadi jiro, dhinac gadan jiray, ma fahmaysaa? Marka alliance baa imika jira gobolka Bari iyo nimankan Sanaag ay rabaan ma taqaannaa inay ku midaysan iyagu ilaa marka la isugu daro ilaa 20 bay fadhiyaan.
Aad iyo
Numberkooda ma 29, 30 aduu. Sanaag ilaa sagaal bay leedahay, 20-na Bari baa leh. Marka wuxuu waa isbedelayaan moogta, waa awooda ujeedid maarata. Marka waa arrimo siyaasadeed oo adigu waxa campaigns baa ka socda meesha sidii arrimaha loo kala ma taqaannaa ka hadla. Marka tartankaasaa socda. Marka kolley saa sheegtay, ismadu waa ayidayaan go'aanka ka soo garaadada ka soo baxay oo ah in aanay ka mid ahayn, aanna la soo xulin 17-ka.
aad iyo aad iyo
Inkastoo wayna ogeen dee go'aanka naftiisu shacabku ayuu ka yimi Khaatimo oo waatay soo banaan baxeen oo u muujiyeen Ha oo go'aan ku aasadeen.
Shacabku ka yimid siday garaaduu sheegeen, aad iyo aad, sax.
Marka arrintan kale oo ay buunbuuninayeen oo ah dagaalada, wax haddii meel hub yaallo waa la isku dagaalaya.
Arrinta dagaalka ma jira dagaalkaas oo sida arrinta dagaalka?
Ha, dagaalkaas wuu dhacay, laakiin waa dagaal saan anugu maqlay dhalinyaro ka dhacay, waana saa talada u soo jeedisay dowladnimada inay isku dayaan inay hubka nidaamiyaan. Eeg, meesha hub badan baa yaalla, dagaal baa lagu soo galay. Hubkii dad shacabkii uu gacmo ugu jira. Marka hubku dadka wuxuu siiyey awood aanay lahayn. Xataa qofka ugu yar markuu hub haysto waa easy arrin yar oo inaga dhex dhacdo inuu qofkiis markiiba hubka isticmaalo. Marka iyaga iyo dadkan ma taqaannaa waxgaradka ah ama maamulka ayaa la rabaa inay arrinta xakameeyaan, dadkan ka guraan dhallinyaradan silaxa. Waa u jeeday qolooyin dhinaca Muuse ah oo aad ugu faraxsan arrintaa oo boonbooninaya oo saa sheegaysay nimankiibaa soo noqonaya iyo nimankiibaa jabay iyo nimankiibaa waxay. Marka de taas waa caqli xumadooda ma taqaannaa taas siinaysay.
Aad iyo aad, aad iyo sax.
Nimankani waa say u tageen weeye. Taasina iyagu waxba ku tusaysaa dadka kale iyagii baa saa isu dagaalaya. Bal ka waran markay cadow arkaan, yacni waa dad dagaal loo sameeyey iyagoo dhan oo aanay dhimashadan iyo waxa waxba la ahaynba. Marka ma aha inay ma taqaannaa buunbuniyaan arrinta ay ka dayaan wax guul ah oo ay ka horta nimankan waxaa la yaabay Muuse, waxyaalaan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah horta qadar qofku markuu Ilaahay ma taqaannaa ama aad ka dhalatid qabiil weyn ama ma taqaannaa sida iminka Garxajiska oo kale, dad badan baa ku maagaya.
Aad iyo
Iminka waxaa ujeeday gabadh oday la hadlaysay, oday heego, oday ma taqaannaa hooley hooley oo ku lahayd war annaga Daarood iyo Isaaq, annaga isdaarood laguma diri karto, Daarood dagaal uu dhacaa laakiin waa walaa intaas isoo dagaalayna.
hole haye.
Ayay waxay qoladan heega iminka waxay leeyihiin "Ah, waa Garxajis, waa wadani," meelahaasi soo dhigdhigayaan. Yani caqliyadda noocaasa maaragtay waa iska qadarka kaliya in dhagaxyo lagu tuuro oo la waxeeyo oo la shaambadeeyo.
Gabadhiisa.
Yani gabadhii waxay ku shaambadaynayaan hadalkaas ay gabadhaasi dhahayso qof aan Garxajis ahayn kama suuroobo iyo wadan, iyagoo ku dhaleecaynaya oo dadka kale oo ama mataqaana
Marka anaa ku xiga, Mawliidow.
Waay mee liqaayan siinaya ku sheegsin doona way.
ma fahamtay? Wax kale wax qalada ay gabadhu sheegtayna male.
Ha soo ha dhameeyo.
Waxa keliya tiri annaga Daarood baan isnaqaanaa, Daarood baan naqaanaa, ma fahantay? Dadkuna waa isdagaalaan, laba walaalaa baa isdagaala, isnada mataqaana wax weyn maaha, dagaalku waa iska dhamaanaya. Marka arrinta ugu dambaysa ku soo khatimaya waa arrinta sheegaysay anigu horaa u sheegay, annagoo qolkaaga adigu waxaan ahay dadkan Khaatimo aad u ayida.
Aad iyo
Markiinu arrintan xataa ninkan mujaahidka oo Fareen ka hadlayna, oo Fareen horta waa nin aad u mayl adag, waana nin go'aankiisu, he knows Muuse iyo mentalityga Muuse. Markii la waday waxaan ay ugu yeeraan waanwaanada iyo in laga soo dejiyo, waanay kuu sheegay weligaa haddaad jabhad tahay ama haddaad wadatid systemka oo awood leh lalama heshiiyo ama lalama fadhiisto mis, waayo resourcekiisa iyo wuxuu haystaa way ka awood badan tahay.
sax.
Marka adiga badanaa ku khasaaraya adigu aan waxba weli ground hayn. Marka waxaa la rabaa in ay manhaj iyo siyaasad Ha, maya, laba isagoo kaa awood badan adigoo aan weli awood lahayn.
Systemka weligaa in la heshiisa maaha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa qodob fiican.
Xataa iminka hadday balangaranayaan hawlo iyo waxaas, waa inay waxooda u sii diyaarsanaayeen. Sidee wax loo qabanaya, sidee wax laysu bedelaya hadduu ninkani meesha ka baxa? Ninkan waa lagu kacsiya. Ninkan u malayn maayo hadduu wax isagu isku falay, horta waa hor isdili lahaa, waayo Hitler iyo Mussolini baaba dhaamay, moogtahay. Ninka ragii markuu guuldaraysto raganimaday ka mid tahay inaad qaratid, laakiin waxa wejigabax inuu dadka isu soo taago oo shacab isagoo ummaddii intaasoo halaaga u maalkeeyey, god ku aasay ummadii, wixii kala daadiyey ummadii kala waxay, haddana inuu leeyahay business baan la shaqeeyo. Nimankii businesska uu leeyahay laba aragti baa jirto, aragti dagaal rabta iyo aragti rabta doorasho. Yani waa wax bilaa macnaa. Siduu ninka yarkii iga horey walaalkeena sheegaya, ninkan mar kasta maxaa lahdaa khatal xay ama nolosha, biyaha nolosha la siiya markuu sii dhimanayana qof baa biyaha nolosha la gaara. Marka biyaha waa in laga jiraa oo markuu kulu yahay lagu dhiftaa.
Aad iyo
Waana runta kolley iyaga arrimahooda iga og, laakiin waxaa la rabaa qadiyadooda inay dadka ka gadaan shacabka oo ah dee ninkan waa is nothing, wax ma taqaannaa Uu meesha la joogaa waa qalad weeye, waa nin dictatora.
aad iyo
Xataa Deni, eeg, Deni waa ku dhici waaye wuxuu Muuse samaynayo. Deni wuxuu yidhi 8 of January, 8 of January anigu waxa weye dadkayga iyo dadkayga u danaynaya. Macna dad badan ba Deni raacay, shacab badan baa buu haystay Deni, shacab badan oo ku taageersan qof iyo cod. Laakiin markuu arkay arrintu say tahay wuxuu yidhi ba, laakiin taasina waxay ku tusaysaa qofku markuu ninkan Muuse waa backgroundkiisa waa iska askari iyo waxaasuu ahaa, marka caqliyadiisa ka duwan waa caqliyaddan imika leeyahay
Waay, soo ururi markaa, maxaad soo ururinaysaa markaa?
Wareer dee soo gaabi bahalkaas kaga sii dabaalanayna annaguna ku sugnaa.
Ukaadi, ukaadi, soo ururi.
Bal waaya siidi marka waaya waa soo laaban doonaa insha Allah sii.
Ma waa soo ururisay soo maha? Waa kii war jooji ninkaasoo.
Anaa ku xiga markaaniyo cid ha iga horreysiin Mawlido.
Abilukaadi anaa kaa horreeya. Aad baan ku salaamay Suldaan.
Waa me anaa kaa horreeya sug.
Mudyargal liqaaye, topiga waad maqlaysaan filayaa. Waxaa su-aalaha ku jirta caawa oo topiga laftiisa.
Keebaad siisay?
Liqa ayaan siinayaa, mud yara gal adigu. Liqaaye, waxaan ku weydiinayaa, waxaa dadka qaar ay leeyihiin oo Muuse mar walba uu magaranaysaa dhulka ku dhaco biyaa la siinaya ama waa lasoo noolaynayaa, ninkan jaanisuu badanaa saa ku helayaa. Qodobkaas waa su-aasha, waad haddaad raygaaga waad ka dhiban kartaa taas. Qodobkan kale, magaranaysaa, arrimahan ayn ka hadlayo jabhadaha iyo hawshan by force-kaana waad ka hadli kartaa sida.
Waniyo aad baan ku salaamay Suldaan, adiga iyo idaacadda dadka ku xidhanba.
Soo
Waniyo meeshan horta in adeer dee doorasho wax la idhaa oo maxay ahayde meeshan ka suuroobaya ma jiro. Ninkii dee indhaha xabag marsanaya iyo ninkii riwaayad ku jira anigu ma sheegin. Meeshan wax doorasho la idhaa oo laysu qabanaya ma jirto. Nin walba waa diyaargaroobay, Garxajis waa diyaargaroobay, isna waa diyaargaroobo. Ganacsatada habeenkii dhaweed af buuxa waa kii ku yidhi haddaan maxaa doorasho qaban lahaa wadani yeeli maayo, waa dagaalamaya. Halkaana waxa ka cad inuu kushubashadiisii iyo wixiisii uu doonayo dee inuu maxay ahayde kula kaco, taana aan laga aqbalayn. Kulmiyaa soo noqday, cidina aqbali mayso. Dhigtaa feerku miyuu maraya? Waa maya, la aqbali maayo. Markaa wax doorasho oo inoo yaallaa ma jirto meeshan. Waa inaynu diyaargarownaa. Nin kastaa iminka hubkiisii waa haystaa, waa in hubka lasii laba jibaaraa, waa in maxay ahayde Hargeysa hareeraha laga fadhiyaa, Burco hareerahaynu ka fadhinaa, waa in lagu miisaamo oo lagu bilaabaa un rajiimkan gacan ku dhiiglaa meesha inoo fadhiya oo lasoo deldelaa oo Hargeysa taawarada Hargeysa lasoo suraa meydkiisa.
Aad iyo aad.
Beelweyntaa Dhulbaantana waxaan leeyahay idinka qudhiina maxay ahayday arrimaha idinku yara dhex furan oo idinkiibaa iminka dib iskugu noqday. Ta keliya tee aad ku badbaadaysaan maanta, run baan idiin sheegayaa, waxa weeyaan dagaal oo aad soo qaataan oo aad ku soo qaataan Habar Maxbuus iyo rajiimka halkaa fadhiya oo is saaran. Ishan dadweynaha waa inaad ku jeedisaan dagaal oo dagaal gelisaan. Maanta 20 jir kasta oo Dhulbaanta ama Hartiya qori buu sitaa. Maxaa lagu badbaadin karaa dadkan? Waxa lagu badbaadin karaa waa in dagaal labaad la furaa oo maxay ahayday ilaa Caynaba aad soo taabataan oo maxay ahayday birta la iska aslaa. Markaasaa mashruuciinu hirgelayaa, dagaal rasmiyo dambe aad qaadaan oo maxay ahayday aad furumaad ballaadhisaan. Laakiinse haddii aad tirahdaan halkaasaan ku ekaanna, dee idinkii baa dib isu qabsanaya. Waayo eeg, nin kastaaba qori buu sitaa, inan kastoo 20 jira qori buu sitaa, laabtu garaacanaya. Marka waxaan idin leeyahay dagaal soo qaada, isu soo abaabula, Habar Maxbuus dhegta dhiigga u dara. Shalay waxaan arkayay in yaroo uu Muuse isku soo hagaajiyey iyo Habar Maxbuuse isku soo hagaajisay oo laba isku rogo iyo laba gaari ximaar wato oo meel halkaasa kaarkaaracan. Marka waxaan idin leeyahay
Reer Binimbi. Waa gartay.
Soo babiya baan idin leeyahay, soo afuufa. Annaguna waa diyaarsanay. Nin kasta oo Garxajisa oo hallaaskeed gaadhaa waa og yahay cadowgiisu cid yahay, loo sheegi maayo, waa garanayaa cadowgiisu ciduu yahay iyo halku xigo. Cadowgeennu waa Bahaydoor, Bahaydoor baynu ku jihaadaynaa. Waxaan kuuri dhegtayn dhiigga u diraynaa. Ninkii wax ahaan jirayba adeer wax tan ka noqonaya oo talinaya, taa ha lagu biyaabo. Wallaahi inaan maamaa dambe aanay shaqaynayn iyo walaalo iyo iskula dhuuq iyo yara kaadiya, waxaas way soo dhammaatay adeer. Waxaan kuuri way isugu kan jirtaa. Ninkii Room baa reerka u hadhaya, annagu waa diyaarsannay. Waxaan kuuri 2 wiig ka bacdi waa loo wada joogaa waxa ka dhici doona Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba. Wallaahi dabkaa isqabsan doonaa, Hartina xagaha kaga soo dhilbaaxaan baan leeyahay. Oo maxay ahayday nimankiina is haystaa, ishaysigiina waxaad kaga bixi kartaan dagaal labaad oo aad furtaan, waad ku midoobaysaan.
Aad iyo
Midnimo dambaa idiin dhalanaysa mar haddaad dagaal xooggan aad soo qaadaan. Laakiinse haddaad meel iska fadhidaan ood iska fadhiisataan maxay ahayday jiidaha Idinkiibaa iminka mashruuc dambe laydin geliyey oo maxay ahayd iswada haysta. Marka dagaal xoogan soo qaada, annaguna waa bilaabaynaa bahasha. Dee Mawlid waxaan leeyahay anigu nin kastoo Garxajisa, dee adeer diyaargarow, meeshan waxba inooma yaalaan, rajiimkan waa ku shiidaynaa, dagaalkana waa ku naaxnaa, waa ku bararnaa, waynu ku farabadannaa. Garxajisoo 30 sano dagaalami waaye, taariikhda hore umay dhicinba. 30 sano in iminka nabad ku fadhinaa waa waxaan macquulba aan ahayn. Waa inaynu maxay ahayday birta ka alasnaa waxaan oo maxay ahayday aynu hooyadooda usnaa oo meydkooda meel walba qubnaa oo aynu kala fadhinaa. Inna dhoobi ha u noqoto maxay ahayday Dhulbahante, inna inaga dhoobi ha inoo noqoto, geel iyo ariga iyo beeraha ha inoo faraan. Waana soo dhigay.
Aad baad mahadsantahay. Waaye abwaankan kole falaqaynta gelin doona.
Wareedha anaa ku xigan malanaya.
War anaa ka horeeye, sugniyow abwaan kuu hadle. Waar sugdee, hadda anaa ka horeeye.
Hadal oo soo koob way.
Haa, war anaa hadle, wax badan baan ku jiray.
Wareedha Mawlido, de meesha qaybi codka niyow.
Waar haye niyow, anagaa ku soconaya, sug. Waar mawrka galde.
Horta muudgal, muudgal, muud yar gal, muud yar gal, muud yar gal adigu. Okay, soo koob.
Haa, war waan soo koobayaa. Dee ninkan muurka galdhe. War anigu waan soo koobayaa.
Gudoomiye muudgal.
Horta intiinii meeshaa ka hadashay anigu waan idinka rayi duwanahay. Anigu waxaan idinkaga rayi duwanahay. Horta abwaan farsamo, intaana su-aasha bilaabin su-aal baan sii weydiinayaa.
Qoladaada noo sheeg inadeer.
Su-aashan sii weydiinayaana waxay tahay
Inaan horta qoladaada noo sheeg.
Abwaan farsamo waxaan oran yaa.
Sheeg qoladaada.
Ani nin Garxajisaan ahay.
Okay, ku soco.
Marka anigu reegaygu idinka duway. Marka abwaan farsamo su-aashan sii weydiinayaa waxay tahay, iyo Cadaawo Riixo halkaasna ku jiro hadlayay, Mawliid laftiisu ku jiraa, dhammaantiin su-aashaas way ku wada socotaa. Xuduudka Somaliland inteebaad aaminsan inuu halkeebuu yahay baan idin weydiinayaa. Su-aashaasaan idin weydiinaya waa marka koowaad. Xisbiga Wadani aynu horta dhegaysade, xisbiga Wadani aynu
Su'aashaas meesha ma taalle, su'aashaas eeg horta topic.
Inaga tuurniyo waa nagaa naqaano wallaahi mawlido waa heegay inaga tuur.
taageerno.
Igama anfaca waxaan
Ardaada Mawlid, qof walba codkiisa sii.
Wareegamaniina dhegeyso Mawliid.
waa la sii maaya war waa heego oo wallaahi bilaahi tallaahi anaa aqaana dee.
Wuxuu doonaa ha ahaado. Adeer, nin oola hadli markuu qof hadlay ninkaa balka haysta hadalkaa loo daayo.
Muud yar gal, muud yar gal,
Haaya adeer, xuduudka iyo waxaad naga sheegaysaa waxay xuduudka ma hooyadaabaa leh?
War adeer, aamus
Warde bal horta caytamina u kaadi.
muudgal, muudgal, muudgal,
Xuduudka adeer nima dhulba.
Waar u kaadi.
muud yar gal. Horta midaan kuu sheegayaa, ninka Morris ku qorantow ilaa topigu xuduud hadduu ka soo bilaa xuduud caawa ka bilaabmi maayo, waayo xuduud baa arrinta laysku haystaa maaha.
Haa. Ee
Arrinta laysku haysta waad maqlaysay topiga
Mawlid su'aasha waa looga jawaabaya walaalayaal, ninka waxaa loo daayay.
topiga waan maqlaya, laakiin su-aashaa idin weydiiye maxaad ku diidaysaa?
waxaas arrintaad adigu ku diidan tahay, arrinta topiga laga hadlayo ku diidan tahay, rayga ka dhiibo.
Ee
Arrintan xuduudan iyo arrintanna waa laga soo gudbay. SSC is SSC, Somalilandna intan u harsan baa laga hadlaya oo Muuse laga xoreynaya. Adigu topigaa markaa ka hadal. Muuse miyaad taageersan tahay? Waxaad leedahay ha joogo meeshaas si fadhiyo se ragga qaar dee wada hadalkaaga caddee, mise waxaad leedahay
Ama anu waxaan caddaynayaan ku leeyahay Muuse muxuu ahaa ii sheeg waddanku.
xuduudda markaa maxaad uga baahan tahay? Xuduudda yoocada de maaha xuduudda
Me anu adigu su-aashan ku weydiiyey waxa weeyaan xisbiga Wadani hadduu berritoo la yimaado xalgeebuu aaminsan yahay xuduudka Somaliland inuu yahay in anigu Wadani way wada taageernaa.
Wadaniya waxaa ka baxniyow nin isaaqa baa tahay, xuduudkaagu waa og iyo waxa weeye
Waar adiga balukaadi, adiga kulamaan hadlin ninkane.
annaga mawjad kale hana gelin annaga adeer xuduud baan ka hadli mayna annagu xuduud.
maheedhe
Warniyo balaan hadlay baliikaadi.
Xuduud adeer Maurisa waan ku garanayaa, qolka heegaad habeen walba dhex fadhidaa 9,000 oo magac codkaagan aqaanaa.
Waar dee anigu xor baan ahay.
Waar i dhegayso, i dhegayso in adeer si raganimo leh u hadal, xini si raganimo leh
Wararka ninka codka u daaya ha hadla niyow.
Sidiiqo
Dee horta intiinii oo dhan maxaa idinka qaylisay?
u hadal.
Anu nin Garxajisaana waa idinka rayi duwanay. Mawliidna lafaayaga cadcad baan islaqaana haddaad doonayso.
waran anigu toos kuma garanayo sida.
Ha, markaa koley waxaan ku idhi niyow markaa isdhegeyso.
U daayo, wax yar ha hadlabay naga sii daayo, ninka hadalka u sii daayo, ninkan hadlaya Sidiiq oo hadla, ninka kaama hadalkaaga qaado un markaad
Sida meel hadhow.
Ha, warniyo anu waxaan aaminsanahay muxuu ahay sheeg in meeshaas wixii lagu heshiiyey la fulinayo, wadankuna uu
soo gaadho.
Doorashada qaban.
doorasho ka dhacayso 2024-ka. Anu waan aaminsanahay, waana iga dhaadhacsan tahay, waana kuu sababaynayaa.
Haye.
Sababtan kuugu sababaynayaana waxa weeyaan golihii baarlamaanka way ka soo gudubtay, golaha guurtidaa u hadhay, golaha guurtiduna wuu sii daynayaa. Taas ku biyacab Doorashadaasi 2024-ka way dhacaysaaye. Anugu hal qodobun baan idin siinayaa. Nimankiinan xisbiga Wadani u ololeynaya ama xisbi ama Garxajis ka sheekaynaya, war sidii bulshada aad cod uga heli lahaydeen, inaad xisbiga xisbi qaran uga dhigi lahaydeen, taa ku dadaala intaad ummadii kala qaybinaysaan. 2024-kana doorasha wadanka wuu ka dhacayaa. Marka anigu raygana kuma sii rafanayo, wax badana kama dheere qaylinaye. Marka anigo anu waxaa leeyihiin muxuu ahaa 2024-ka Noofembar doorasho way dhacaysaa, taa ku biyacab, anaa huba, anaana caawa kuu sheegay. Golaha guurtiduna maalinta ugu horeysa way sii daynayaan. Marka waxaan kale, midda kale, dagaalkan iyo waxaan laga sheekaynaya la leeyahay, de anigu nin reer Hargeysaan ahoo magaaladayda ina xabadi ka dhacda ma doonayo. Nabad baan ku jiifaa, caruurteydii nabad bay ku jiiftaa, hooyaday nabad bay ku jiiftaa. Dee anigu ina yaroo qurbaha yimiyo maxaaday meelahan ama welfare iska qaata ama mid wax yar iska shaqshaqaysanaya inuu maxaawo soo
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Way mudgaada, way tobigaaga waad xirtay.
ilaa caawad hadlaysay.
Okay, mudgal.
Haa, markaa inaad maxaaday maantoo dhan TikTok wadankiinii aad ka rogtaan, aad dhibaato qaylisa.
War heedha, mudgal.
Waar ummadaha kale wax wadankooda caayaya ma jiro innaga mooyaane.
Maya, Mudgal haddaba, mudgal tobigaaga mudaha kale ka hadli mayno.
Iskudub iskugu noqda.
Way tobiga ha ka bixin. Way waa maasan.
Haa, marka waxaan leeyahay anigu maan arag.
War inaan anaa hadlaya, asalaamu calaykum.
Mudgal
Haa, anigu topiga kama baxayo. Waxaan leeyahay nin Daarood oo Daaroodkiisa caaya maan arag, nin Dhulbaanto Dhulbaantiisa caaya maan arag.
war heedhe, war heedhe, imika
Marka kolley bal dub iskugu noqda, bal dub iskugu noqda.
Ninkani waa jin dagaagay wey, waa qoladii jin dagaagay.
mudgal, mudgal adeer. Way waa maasan tahay.
Wareer, asalaamu calaykum, anaa ku walaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Isug inaadeer, inaadeer isu gudoomiye, inaadeer, ilahay baan ku dhaarey, in yar isug inaadeer, qodha
War joog, anaa ku xigay.
Okay, abwaankaa
Inaan
xerada isug.
siinaa.
anaa ka soo horreeyey, please.
Sidiq waa laga soo horreeyey, gudoomiyaha ka soo horreeyey.
Anaa ka soo horreeyey de.
Mudgal gudoomiye.
Abwaano, inaadeer maad ii yara dulqaadatay, inaadeer, ilaahay baan kugu dhaarey, inaadeer.
Walaal, anaa kaa soo horreeyey, please, yar hoos gal bal aan ka hor hadle.
Way sida gudoomiye
Inaadeer waaye, inaadeer waaye, waan kuuba daayay ninkaa maartaa, ninkaa maartaa.
Inaan muudka yara gal, anaa kaa soo horreeyey bilacdag.
Maya, waan kuu daayay ninkaa inaadeer, waxa weeye si hadalkiisa sii inaadeer, ninkaas waa jin dagaagay Garxajis.
muud yaradaa sidoo. Way sida gudoomiye sida soo kob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Kadibna abwaanka u dhigaysa sii ku socohay.
Marka labaad waxa weeye waxaynu ka wada hadlaynay topigan aad ka hadlayseen ah ma dagaal baa mise dagaal lama qaadi karo. Anuu Hargeysaan deganahay, nin reer Hargeysa baan ahay. Ma jecli in dalka dagaal ka dhaco. Doorashadaa timi, doorashada 2024 way dhacaysaa. Qoladiinan Waddani doonaysa inay u ololeyso, waxaan idin leeyahay si sharaf leh cod u raadsada, buuqa iyo qayladana yaraysta, dadkana soo jiita. Intaas waa intaa. 2024-ka doorashada dhici doonta ee loo ololeyn doono dad badan baa ku tartamaya. Reer Waddani waxaan u malaynayaa inaanay codba helayninba ee Faysal Cali Waraabe aad uga dhow yahay xagga codka.
Socona inaadeer, ku soco inaadeer, topigaa ka bixin wadaniga iyo waxaad ka sheekeynaysaa maba nihin baa anagu wadani hooyadii wasaa, annagu Garxajis baanu nahayno inaadeer, topiga ha ka leexan.
Okay, waxaan kuu sheegay, waar joog, ha qaylina, muudgalniyow. Waar ka leexan mayna, ku jir muudniyow. Waxa weeye dalkan afartiina halkan ka qaylinaysaa xaq uma leh inay dagaal geliyaan. Dagaal la geli maayo dalku, doorashuu gelayaa. Doorashadaa wixii Ilaahay kaa siiyaad ka qaadaysaa, ama Garxajis sheego ama Waddani sheego ama cerka ka soo dhax. Buuq iyo qaylo laguma helo kursiniyow. Anaa kula iminka qofkii kursi doonayow.
Horta ninkan waayana waa inaad adigu yaa tahay qabiilkaaga noo sheeg.
Waar waxaan nahay iska ilow, qof Somaliland oo Hargeysaan weliba degan oo guri ku leeyahay ma ogoli.
Waxaad naga weliba waxaad naga horeysiinaysa hadda inaadeer, ilaahay baan kugu dhaariyey.
Horta inaad u horta Sidiiqo may maqlaysaa?
War waxaad naga horeysay maxaad yow leedahay? Doorashu way dhacaysaa baan kuri dee.
Wareedha, iminka qofka hadlaya maahan inta kale muud ba qofka hadlaya unbaa mar qaybtii muuskaan ku
Waa la dooranayaa qofkii la dooranayo. Dagaal dhacay, waar dagaal adigu may gelinaysid dee.
waa reedha, may maqlaysaa? Horta gudoomiyow, inaad yaa tahay baan kuri, qabiil ahaan noo sheeg qabiilkaaga ila reer baa tahay.
Anaa Hargeysa degan oo guri ku leh. War nin Somaliland baan ahay oo muwaadina oo Somaliland ku dhashay.
Mee Hargeysa waad degi kartaa? Eeg eeg, macnaha laguma degso dhegeyso.
Waryaa, waryaa Mawlida, mid baan kuu sheegayaa.
Maanta siilka ka soo jeexay dee.
Waa reedha, ma maqlaysaa gudoomiyow? Inaad anigu Hargeysa waad degi kartaa, nin saaq waad noqon kartaa, laakiin qabiilkaaga yaad saaq ka tahay.
Ilaa dhegeyso, anigu Isaaq adeer haddaan doono maba yihiba. Nin Somaliland dare baan ahay. Dalka doorasha ka dhacaysa, xusbiga la dooranaya la dooranayaa, wax dagaaloo dhacaya ma jiro. 24-ka doorashada u diyaargarow, cod barya ahoo dawarsatid dadka weydiiso, laakiin dagaal baa dhacaya iyo halka waxaan kaloo kala hadlayaa ka yaray liqaya ugu qoran tahay Dhulbahante.
Soo gaaba haddaba abagadho abagadaa tahay markaas mar haddaad reerkaaga qarisay abagada.
Adeer, annagu isma dilayna baan kuri dee. Xabadaada soo rida adigu, taadaan kula ridaynaaye.
Yaad la hadlaysaa markaa minka hadalkaas yuu socdaa.
Liqa ayuu socdaa iyo ninka halkaa ee olol lagu qoran tahay olol 7. Annagu isma dilayno. Hargeysa, Burco, Berbere xabadi ka dhici mayso, xabadi Laascaanood bay dib uga dhacaysaa baan ku uri.
Doorashadana waanu gelaynaa 2024-ka.
Waayo mudgal mudgal
Qoladiina maan idiin sheegaya wadani, qoladiina wadani xusbiga maskaxdaa ka xumaynina haddaad doorasho raadinaysaan.
Gudgal.
Waayo way kaa dhamaatay inaad mudka gal waayahay. Waayo horta niyow waxaan jecelahay abwaan farsamo inaan siino, waayo waxaad moodaa dadku wixii laga hadlayeyba inaanay ka hadlayn oo meelo kale ku dhufanay. Marka ba horta abwaanku hayda abdulgelayo dhegeysta xoogay topiga iyo qodobadii laga hadlayey, wixii barnaamijka loo soo qoray ee uu dee magarasa focuska la saarayey ama core pointiga ahaa, bal horta abwaanku hayda ka dabageeyo, kadib markaas su'aalaha dooda furayna insha Allah.
Abwaanka
Waayo
waan ixtiraamaya, abwaanka waan ixtiraamaya. Ayaa laba kelmadood abwaanka ka hor ma idhahda? Abwaanow, ma ii fasixi kartaa?
waayo sida laba kelmadood sida laba kelmadood sida.
Horta inaadeer waxaan idiin sheegaya ma taqaannaa? Horta waxa weeye nimankan ku meeraysanaya ninka
Ninkan horta waa habar jecla, gudoomiyaha ugu qorantay waa habar jeclo 4K wey sida.
haa, nin haddaad aragto qabiilkiisa qarinaya iyo magaranaysaye nin ku meeraysanaya Garxajis baan ahay oo waxa weeye 2024-kay. Horta dad qof qabiilkiisa qariya haddaad aragto waa qoladii Dhulbahantuu ay siilka ka soo jeexeen. Waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, annagu ma nihin adeer xusbigan Wadani ayaad sheegayso. Adeer, beri hore aanu ka tagnay, adeer, beri hore ayaanu ka tagnay. Garxajis baana la yidhahdaa. Xiniyahayagaanu saaranay niyow, xiniyahayagaanu saaranay. Habar Jeclaa baa le dee xusbiga Axmed Faarax baa le la wareegayba. Annagu adeer meel cidlaa baanu taaganay, ma garat? Waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, sidaa Liqaaya yidhi, waxa weeyey hubkii iminka ugu dambeeyey ee uu soo dejiyey 45 gaari buu geeyey jiidda hore. Waa la qaybsaday, intii Habar Awalee joogtay iyo intii Habar Jeclaa qaybsatay, intii kalena Geed Deebla buu dhigtay. Ciddii ugu dagaalami lahayd baa la rabaa. Waxa weeye intay ka dhacday Hargeysa ayaa inamadii Yuunis ee birta calaashan jiray iyo reer Liibaan iyo Cabdi Ciise iyo Cabdalla Isaxaaq waan kuuri ay wallaahi intay afka saa kaaga qabsadaan baa sidaadii wallaahi lagaa saari doonaa Hargeysa. Kawdhe waxaana beri hore aanu ka tabaabushaystay, waxaan beri hore sidaa u Liqaaya kuu sheegaya annaga naga dhaba. Wallaahi Dhulbahanta way ku soo dharbaaxayaan baan kuuri, annagun bayna sugayaan, xabadayadun bay wallaahi sugayaan. Ama cirka u baxa ama dhulka u baxa. Haddaad qaban weydo doorasho, wallaahi baan kuuri wabilaahi iska daad labada wiig ee soo socda, labada wiig ee soo socda, labada wiig ee soo socda waxaan ku qanco heedhade haddaan arki waayo, wallaahi hilfahan u laabayaa. Tan 3 saac, saacad keliyaan ka wada bilaabayaaba shanta gobol inta soo hadhay Laascaanood ee ka soo hadhay gobolka Sool, hadday Oog noqoto, Darar Weyne noqoto, waa hadday noqoto meel kasta hadday noqoto.
Baa bilaabaya.
Waxa ya anaa bilaabayo Garxajisa anaa.
Xiniyaha wax ku ridaysa xaggaad ka keenaysaa? Annagaan leedahay waxaan bilaabaya, maxaad bilaabi kartaa? Noocaagaasa wax bilaabaa iminka bilow bal cidda kaaga
Maxaad bilaabi kartaa? Ma hubkay Raxmo Yar kaala hadhay?
War bal hadda bilow cidda kaaga buga xuniyow.
Ma hubkay Raxmo Yar kaala hadhay iyo waxay Raxmo Yar iyo Fiime Quuja kugu sameeyeen baad anigoo
Waa Raxmo Yar iska ilow, Raxmo Yar way ku ee waxbaan bilaabaya ha odhanine, hadda bilow.
Dee maxaad bilaabi kartaad haysaaba dee?
Ma dhulbaanta
Maxaad bilaabi kartaa yaa? Maxaad
Haa.
Dhulbaantaana u qiray inuu laandheero yahay
bilaabi kartaa yaa?
Haa.
niyow. Ee adigu bilow bal hadda bilow.
Eeg haddaba, eeg, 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 eeg haddaba, laba
War waxaad bilaabi karta ma hayside,
War
wallaahi
welfarekaaga iska qaadaniyo
hala gelina xabadda ku eegnaay,
jeegaanay jeegaanay
welfarekaaga meelahan ka qaadanaysa iska qaado.
xabadda
jeegaanay labada reere
Waryaa,
War bal xabadda ridan ku arkee
jeegaanta laba aabur baad ku
war
noocaaga
jirtaan, laba aabur, laba
welfarekaaga meelahan ka qaadanaysa iska
noocaaga iska ila xabad baan
aabur baad ku jirtaan,
qaadaniyow.
jecelahay. Bal xabadda ridan ku arkee, rida hadda bal ku eege.
laba aabur baad ku jirtaan. Abwaankaan uga degayaa. Waxaan idiin sheegayaa siilkii uu Dhulbahanta ka jeexay haddaan geli waayo
Dhulbaantaad muddo laandheeraa lacala gaabka hadda bilow, xabadda bal ku
War waxaad awoodda ma lehee, waxaad qaadi karta
waxba hay weydiinin ilan gumeed
waxaad awoodid
ma lehee,
gumeed ku dhalee naxliga iyo
male ilaa
welfarekaaga iska
cuqdada ka buuxdo.
Hargeysa maxaa ka qaylinaysaa?
qaadaniyo, miskiin baa tahay.
Welsheer sideed mushahar buu reerkiinu.
Nooca la xabad baan ridaya daro.
Ciidankii qaranku mee? Ciidankii qaranku mee?
Walaal Hargeysa naga ilaashana
Dee
Gabiiley oo dhan baa waxaa
ciidan
ciidankii qaranku halkiisii buu joogaa,
dirta ciidan qaran.
Hargeysaana ma jiro.
ciidankii qaranku halkiisii buu joogaa isagoo dhammaystiran.
Ma joogo, ma joogo hooyada. Ciidanka qaranku wasiya Gabiiley oo dhan baa waxaa dirta lacag
War annaga Hargeysa joogna, bal adu qori soo qaado, kaalay soo bax.
Waar ciidankii qaranku isagoo dhammaystiran oo
sideed sideed mushaar iyo 21 mushaar.
War ciidanka qaranka ka bax
Kadaab kadaab dhalay, miyaan la
Garxajisna uu ku jiro, cid
aniga
waayin 14,000 oo ciidan
waliba uu ku jiro, uu meeshiisii joogaa.
ciidankaad sheegaysa soo qaado iska keen nacdal baa ku dhashay.
ah? Waar ina yaroo 14,000 oo ciidana miyaan la waayin? Xaafadihiinu wada sideed mushaar bay
Waar xigee afar iyo tobanka kun ee
War iska ilow,
qaataan.
ciidana laga waayey?
Wada Daarasalaam, Daarasalaam
soo
Waar wax la waayey
baad
qaado Hargeysa
ma lehe, waxa kuudhi
54 iji oo keentaan, raashinkaad ku qaybsataan.
joogna anaa calaamadaha joogay
gobolkana waa la soo celinayaa, doorashaduna way dhacaysaa ee cacda meelahan kala fadhiiso, welfarekaaga iska qaado.
Waxa weeye hablo yaryaroo xinaysan baad ay dhiib may noo soo marisaan. Huu, haa, huu, haa,
Waryaa anaa
Way way way
huu.
calaamadaha jooga
okay.
Beenti meeday?
soo qaadan
Dhulbahantaa kashifay.
Waar welfarekaaga iska
Warheedha maxaa dhacay?
Anna calooshan ka soo ridaya,
qaadaniyow.
Warheedha
War welfarkaa iska qaadaniyo dawarsatay
calooshan ka soo ridaya. Waar muudhiga geli waxan, muudhiga geli waxan,
Waar welfareku meelahan ku
Sadiiqo
war
qaataa waan ku naqaana
Sadiiqo
dawarsata
muudhiga geli.
anagu,
Waa waxan waan
dawarsata ku
welfarekaaga iska qaado.
aqaanaaye.
qaadaniyo.
Waa laydi wasayaa. Siilkii Dhulbahantaydi ka jeexay inaan geli waayo ha sugi waayin.
Welfarekaaga iska qaadaniyo, waa baahanay baad bahala looma cunee.
Wallee daacad samirtaye ha sugi waayin wakti.
Bal noocaan
Haa, war anaa ku soconaya, anaa
noocaan la xabad baan ridaya.
inkaadi maybe inkaadi kuma soconaysa
laysiiyey.
Ku soco.
adigu.
Haa, anaa laysiiyey niyow. War horta niyow, waxaan ku idhi anigu waxaan yaabanahay dhallinyartan yaryara Somaliland u dhalatay ee maxay ahayday ee leegu.
War qofkan warniyo naga tagniyo adiga yaa ku siiya hadalka. Okay, liqaayo ku dhacay, liqaayo sii daa, abwaankaan siinaynaa. Liqaayo soo kob, ma maqlaysa liqaayo?
Abwaanka
Waa niyo adeer, horta meeshan nimankani khiyaali bay ku nool yihiin. Waa nimanka waxaa ku hadlaya ee isku maaweelinaya ee maxaa ahayday hawaawiga beentaa ku sheekaysanaya ee ninka maxaa ahayday runta u sheegay oranaya ama waa huwan ama waa Dhulbahante. Adeerna sabada ma bixisaan.
Abwaanka bilaabay.
Nin walba reer buu yahay, reerkiisaa fuulo. Anigu nin Garxajisaanahay, cududaydan saaranay, cid aan Ilaahay ahayn uma baahni. Taa adeerku biyo cabba, waana laydin sifaynayaa. Kalkiinni baa taagan, wallaahi cagta hoostiisaan idin gelinayaa baan ku taasaad ku biyo cabbaysaan. Booramana xaggaa kaga soo dhirbaax baan leeyahay Gadabuursi.
War Boorama iska daa adigu nin
Waxba yaan waxba Ciise la hurayn.
Xabadda ridniyo caawa Hargeysa ka rid.
Ciisaa baktiga hiigaa waxba iskama celiyaan, waanu naqaanaa.
Caawa Hargeysa ka bilowniyo.
Heer Awdal xaggaasay kaaga soo dhirbaaxayaan oo ilaa Gabiley bay soo fadhiisanayaan. Anna xagganaan kaaga dhirbaaxaya adeer, oo wallaahi baan ku halkii ay ahaan jirtay baad ku noqonaysaa baan ku guban baad fuulaysaa. Inna dooxyadaa maxay ahayd dadkiina qaadi doona sidii 94-ka aan Berberayd ka saaray ee maatidiina ay dooxyadu qaaday. Intii soo hadhay dooxyada maxay ahayd waaweyn ay ula yaaceen ayay idii qaadi doonaan.
Waa yahay. Waa ilada Abwaankan siinaynaa, abwaankan siinaynaa.
Inna madaxaa rasaas kala dhacay. Sii waayeen adeersi.
Abwaan bal soo dhawow. Abwaankan siinaynaa. Abwaan soo dhawow. Arrimo badan baa meesha ka dhacay, waad maqlaysaa waan filayaa. War muudkii showgaa baan si wada geliyey dadka, ma garatay? Inta abwaanku mayn horta qofka dambe hadlo waa gelin doonaa, halkaasaan gelin doonaa. Abwaan soo dhawow, bal waa isku xidha arrinta, waad maqlaysay dooda ilaa caawa. Maxaa soo jeedinaysaa abwaan? Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay Mawlidow. Sida xaqiiqda kolley halkan dee dareemo kala kaankaan ahoo waxa weeyaan kala duwan baynu maqlaynay, inkastoo waxoogaa dhaliil caawa waxaan malaynayaa yaro busy baa tahaye xagga maamulka aad moodo inuu qolku yara sidii hore aanu difaaciisu u adkayn.
Aad baan kaa Maye, waa yara kakacaya, waa casho meesha halkan sooladan tegay, waa cashaan samaynaya, cashaan samaynaya aad iyo aad.
Waa ku garanay, waa ku garanay, waa ku garanay. Aad iyo aad. Maya, sideedabana waa loo baahan yahay xaraaradda mararka qaar, ma garanaysaa? Taayirka waa laga yara neefiya uniyow. Bal waxaan doonayaa caawa saddex qodob inaan yaro balballaadhiyo, waliba si wacan isu dultaago, dadkuna ay ka bogtaan. Inaan soo koobana waan isku dayaya. Horta doodaha aada u jaban ee waxa weeyaanay gunnimada ah ee lafjabka ah ee waxa weeyaan nin ragga ka xaragoodo ee nin raggi ka yiqiiqsoodo ee waxa weeyaanay xitaa inuu ku fikiro ama ay qalbigiisa kusoo dhacdo ama waxa weeyaan ka acuudu billaysto, dadka ay ka suuroodo ee dhaqankooda ay tahay ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaanay waxay la wadaagaan, hadday dhaqan noqoto iyo hadday waxa weeyaanay nidaam kale oo nololeed noqoto. Niyahow, horta aad iyo aad iyo aad baan doonaya halkan bal inaynu isu yaro dultaagno.
Aad iyo
Waynu ogeyn meesha la yidhaaha Laascaanood, gobolka Sool oo iminka maamul goboleedka Khaatumo ah, meeshaas dagaal baa ka dhacay. Waxa weeyaanay beel halkaa degenayd iyo maamulkii waxa weeyaan caadaystay musuq maasuqa, hantiboobka, dhulboobka, baloorboobka, waxa weeyaanay taariikh boobka, sumcad dilka iyo leynta carruurta bannaan baxaysa ayaa waxa weeye halkaa isku gacan saaray, isagoo weliba garab ka helaya wax allaala wixii ku abtirsan jiray beelaha laga tirada badan yahay ama sida u taqaanaan yaryarka cayayaanka oo kale. Halkaa dagaal baa ka dhacay weyn, waa la ogaa oo muddo dee 8 bilooda ama 9 bilooda ayaa la isku lisayey. Ugu dambeynna barqa dheer oo waxa weeyaan aan laga murmayn ayaa waxaa ka dhacay wixii ka dhacay ee Soomaaliya oo dhimi arkaysi. Soomaaliyaan odhanay, adduun weynahoo dhimi arkayay. Dadkaasi dee afka kaga soo hadhay oo cay iyo waxa weeyaanay wax aan nin ragi ma garanaysaa madan la iman ayaa itaalkoodii noqday. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah cayda, itaal darrida iyo afxumada. Waxaa ka siman ka ay caabudaan ama ay sanamka u yaqaanaan ay dabagalaan, isha qalloocda leh, ninba siduu yaqaan, Muuse Hooley ama Muuse Catoosh ama Muuse waxa weeyaan Socdaal, ninba siduu yaqaan, kaa ka soo bilow ilaa habarta waxa weeyaan laamiga xaadho way ka sameeyeen arrimaha caynkaas. Intooda TikToka ka howlgasha, intooda xilalka haysa, Intooda waxa weeyaan baraha bulshada kala joogta, horta intuba way ka siman yihiin afxumada, dhaqan xumada, edeb darrada, itaal darrida iyo fuliynimada. Sidaa markay tahay, haddaba waxaa la yaab kale dadka bal yaro tusaya waxa weeye ayaamahan waxay ku mashquuleen oo awoodoodii, xooggoodii iyo waxay dhaqaalahayeen iyo wixii public speaker ay lahaayeen bay isugu geeyeen. Meeshii Laascaanood ahayd laba reer baa isku dhacayoo laba nin baa ka kala dhaawacmay. Dadka intaa naf ka dayaya waxa weeyaanay haddii si kale loo dhigo ay arrin doodooduba waxay noqonaysaa: Ilaahow annagu waxba ka qaban weyne oo ka baqanay, Ilaahow iyaga isku dir.
Aad iyo aad.
Waxaasi waa gunnimo. Anigu noocaas waxa weeyaane hore uma arag, dhulka Soomaaliyeedna in hore loogu arkay malayn maayo.